Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Farmaajo iyo Abiy Axmed oo yeeshay wadahadal xasaasi ah, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay Baydhabo, iyo 100 milyan oo dollar oo loogu deeqay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa yeeshay wadahadal xasaasi ah, kaasoo ku dhex maray khadka teleefoonka. Wadahadalkaas ayaana lasoo warinayaa inuu ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed ee gobolka, maadaama dowladda federaalka ay hogaamiye Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladda Itoobiya uu soo kala dhex galay khilaaf aada u weyn, kaasoo ku saabsan safarkii uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay markaasi dalka Masar, isagoo markaasi la kulmay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dhexeeya markaasi xiriir saaxiibtinimo oo markaasi ku salaysan danaha labada dal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu khadka telefoonka markaasi kaga warbixiyey sida ugu habboon ee markaasi looga hortagi karo hagardaamada markaasi Masar ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu wax lagu xumaada uu ku tilmaamay markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalada kasoo cusboonaaday xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isdhigteen ciidamada Itoobiya, maadaama culays badan uusan ka haysan dhinaca xuduudda Soomaaliya, balse markii uu xafiiska baneeyey ay hadda soo wajaheen culaysyo kaga imaanaya markaasi Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxo kale kasoo horjeeda jiritaanka markaasi dowladahan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Wadahadalka markaasi madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qaatay muddo saacadaha ayaa waxaa lagu dhiraandhirinayaa markaasi xaalada guud ee dalka, iyadoo labadani hogaamiye ay isku soo hadal qaadeen qaabka ugu macquulsan oo looga hortagi karo weeraradan kasoo cusboonaaday xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in dagaalka lagu qaaday Itoobiya, gaar ahaan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, ay tahay arrin markaasi ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye, taasoo ay ula jeedaan in dowladda Masar ay ku leedahay kaalin weyn dagaaladaasi lagu qaaday markaasi Itoobiya. Xarunta nabad sugidda waxaa hadda gacanta ku haya ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, kaasoo lagu eedeeyey inuu xiriir dhow la leeyahay Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Masar. Tani waxa ay bannaanka keenaysaa shakiga Mahad Salaad inuu kaalin weyn ku leeyahay abaabulka markaasi lagu hayo Soomaali Galbeed. Labadan hogaamiye waa Farmaajo iyo sidoo kale Abiy ayaa waxa ay muddo soo maamuleen markaasi labadani dal, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasoo dhinacyo badan isa kaashaday, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka Itoobiya ay faragelinta ka daysay arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo bulshada Soomaaliyeed ka yaraysay culaysyo kaga imaan jiray dhinaca maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Balse markii uu xafiis ka bareeyey durba dowladda Itoobiya waxay bilowday galaangal ay ku samayso maamul goboleedyada, iyadoo hadda lasoo warinayo qaarkood in ay safaarada ka furteen caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa hadda waxa uu marayaa heerkii ugu xuma, maadaama labada dowladoodba uu haysto dagaalo kaga imaanaya Al-Shabaab iyo sidoo kale abaaro baahsan, iyadoo guud ahaan caalamka uu ka jira sicir bararaadu baahsan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse dadku waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay hadda doonayso inay gudaha usoo gasho gudaha Soomaaliya, iyadoo markaasi daliishanaysa inay iska ilaalinayso.
Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiib ayaa la eegi doonana waxaa ka mid ah xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay gudaha u galeen Baydhabo. Wararka laga helayo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada ammaanka maamulkaasi ay howlgallo culus ka bilaabeen Baydhabo kadib markii ay xubno ka tirsan Al-Shabaab weeraro ka bilaabeen magaaladaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa shaaciyey in ay heleen xogo sheegaya in Baydhabo ay soo galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay weeraro ka geystaan gudaha magaaladaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay bilaabeen baaritaano iyo dabagal ay ku sameynayaan xubnaha Al-Shabaab si loo hortago markaasi falal amni darro oo ay ka geystaan halkaasi. Ciidamada howlgalkan waday ayaa baarayay gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana sidoo kale baaritaano ay ka wadeen baraha koontarool ee laga soo galo magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa kusoo aadaya xilli shalay salaadii Jimco kadib qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay Baydhabo, kaasoo lagu dilay wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo wiil uu dhalay, waxaana sidoo kale u dhaawac kusoo gaaray ku dhowaad 10 kale. Weerarkan ayaa waxaa sidoo kale ka horeeyay qarax kale oo ka dhacay magaalo xeebeedka Marka, kaasoo lagu dilay gudoomiyihii degmadaasi Cabdulaahi Cali Waafow iyo dad kale. Si kastaba, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad amni darro tii ugu xumayd, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isugu yeedhay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulkaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah 100 milyan oo doolar ayaa loogu deeqay dowladda federaalka ahi Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu ansixiyey ku dhowaad 100 milyan oo dollar oo lacag ah looguna talagalay kabka miisaaniyadda dowladda. Beyle oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebook ayaa sheegay in arrintani ay timid kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii heshiiska lagu ahaa oo ay ku jiraan dib u habeynta markaasi miisaaniyadda iyo maamul wanaagga. Waxaanu mahad celinayaa Bangiga Adduunka oo ansixiyey ku dhowaad 100 milyan oo dollar oo ah kabka miisaaniyadda dowladda kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii heshiiska lagu ahaa oo ay ku jiraan dib u habeynta miisaaniyadda iyo maamul wanaagga, ayuu yiri Beyle. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhinaca kale sheegay in lacagta oo Bangiga Adduunku uu ansixiyey Soomaaliya gacan ka geysan doonaan maalgelinta mustaqbalka dalka. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta aan saxiixo heshiis cusub. Run ahaantii waxaan ugu gacan gelin doonaa markaasi maalgelinta mustaqbalka dalkeenna, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaag saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.